الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، waxaad moodaa inaanu daalay oo raggii idinka horreeyey baan wixii aanu haynay baanu ku afuufnay, laakiin biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waqtiga gaabanaynu wada joogno, bifadli illaahi wa minanihi, bal waxaynu eegaynaa waxaynu ka wada hadli karno. Waxaan jeclaystay markaa inaan idiin dooro mowduuc muhiim ah oo marka xaqiiqadda la eego mowduucaasi wuxuu khuseeyaa jaaliyadda Soomaaliyeed bishakli khaas, laakiin waa amar caam. Mowduucan waxa weeye waa dowr almar'a fi lislaam, gabadhu dowrkay ka ciyaarto ama looga baahan yahay markaynu nadariyadda islaamka aynu eegno. Dad badani waxay moodaan inay diinta islaamka ay ku dhisan tahay ragga, oo ninku uu yahay dee ninka dabadda u baxaya ee u soo quudinaya reerka, haddii uu dagaal yimaado ninka gurmanaya ee reerkii difaacaya. Xaqiiqadda iyo waaqicuna sidaa wuu ka duwan yahay. Haddaynu dib iskugu noqonno oo taariikhdii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo taariikh alislaamba aynu eegno, waxa inoo caddaanaya inay gabadhu ka muhiimsan tahay ragga, oo meelo badan marka laga eego, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurati Aali Cimraan sheeku inooga sheekeeye, sheekadaasoo ah sheekadii Maryan hooyadeed, imra'ati Cimraan. Imra'ati Cimraan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan bay ugu qaaday, innii nadartu laka maa fii batni muxarara bay tidhi. Ilaahayow uurkan aan sido adaan ku siiyey. Ayadu marka waxay rajaynaysa oo Ilaahay ka rajaynaysay inan uu noqdo oo masaajidka Masjid al-Aqsa ka shaqeeya, oo ama khatiiba ka noqdo ama imaam ha ka noqdo ama khaadim ha ka noqdo, laakiin waxay rajaynaysa bay culammadu yidhaahdaan inuu noqdo wiil ama inan masaajidka mas-uuliyaddiisa qayb qaada. Ilaahay bay u hurtay markaa ilmaheedii, innii nadartu laka maa fii batni muxarar, waa khaalisan lilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu qadiray markaa subxaanahu wa tacaala inay inan dhasho. Qaalat rabbi innii wadactuha unthaa. Ilaahay xaaladdii way isbeddeshay bay tidhi, inan baan umulay, waxaan umulay waa inan. Inantu rag uma khudbadayn karto, rag ma tukin karto, ragga ma dhex ordi karto. Dee waxaan moodayay muu noqon inay caynkay weeye xaaladdii oo kale. Ilahay wuxu uhi wallaahu aclamu bimaa wadacat, Ilaahayna wuu ogyahay waxay umushay. Walaysa adakaru kalunthaa. Xikmadda halkaa eeg, walaysa adakaru kalunthaa. Dakarku, wiilku iyo habluhu isku mid maaha, isku meel maaha. Waayo marka la eego meelo fara badan inanta ayaa ka faa'iido badan wiilka. Marka waxaan doonayaa maanta badoorka ay gabadha muslimaddii ay ku leedahay iyo waajibaadka laga filayo inaynu wax ka yaro taataabanno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Mana jecli had iyo goor inaan cid cambaareeyo ama aan cid wax ku sheego, laakiin mawaadicdan ka hadlaya waa mowduuc caama. Ma doonan inay dumarku halka ka soo boodaan ay dagaal inala galaan maanta, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu taataabanno waxay leeyihiin iyo wixii lagu leeyahayba. Dumarku Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta fadiilad buu siiyey aanu ragga siinin marka islaamka ay timaado, taasoo ah gabadhii ugu horreysay, qofkii ugu horreeyey muslimay Ee kalimati tawxiid ku dhawaaqay marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga yimaado, dee ruux dumaru ayuu ahaa. Oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam risaaladii markii loo soo dhiibay uu xambaaray, dee qofkii la qaaday wuxuu ahaa Khadiija radia Allahu canha. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu asagoo naxsan oo gariiraya uu soo cararay, gurigiisii buu yimi. Umuu baydhin Xamza binu Cabdilmutalib oo lagu yaqaanay inuu yahay nin geesi ah oo ugaadhsada libaaxyada. Umuu tegin Abu Taalib oo ah adeerkii oo loo yaqaano inuu yahay caaqilkii iyo dee sultaankii magaalada. Laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi, markay mu'arikhiintu ka hadlayaan, Khadiija ayuu u soo cararay sidii ilmo yar, dhabta ayuu markaa kaga jiifsaday isagoo argagaxsan oo naxsan. Wuxuu sidaa u sameeyena isagoo og dhaqanka carabtu ina laga yaabay inay cayb tahay oo lagu yasi doono Nebiga sala Allahu alay, war ma gabadh baad u carartay, maxaad ugu iman weyda rag wax kula qaban kara? Laakiin wuxuu ogaa miqdaarka iyo gabadhiisu meeshay taagan tahay. Markii waa kii soo cararay ee yidhi: "Zammiluuni, zammiluuni, zammiluuni." Waana garanaysaa qofka. Markaa Khadiija waa tii ugu jawaabtay: "Kalaa wallaahi lan yukhziyaka Allahu abada." Ilaahay weligaa yaa Allaha kuma xumaynayo, mid xun kuma dhigayo. Waxaan uga jeedaa marka gabadha muslimaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel sharaf leh ayuu ka siiyey diinta Islaamka. Waxaa intaa u dheer qof nafta diin nafta laga qaado Islaam aawadii oo la dilo, dee waxay ahayd Sumaya Umma Camaar. Nin umuu dhiman Islaamka, qofkii ugu horreeye dhintay ee dhiiggiisa dhulka la dhigay ee ruuxiisa laga qaaday Islaamka aawadeed, Islaamka wuxuu ahaa, waxay ahayd Sumaya. Waxay ku tusee markaa gabadhu muslimadii sharafta ay leedahay. Qiyaasa oo ha ilaawina, waxaynu ka hadlaynaa mujtamac cajiiba, mujtamac hablaha aasi jiray, dumarka kala dhexli jiray, gabadhu qiimo aanay lahayn, inanka iyo odayga iyo adeerka kolba gabadha qofkii soo gaadha ayaa kaxaysan jiray. Dumarka marka qaarkood ragga xitaa raggu ways amaahin jireen. Wuxuu odhan jiray nin gabadhiisa wuxuu ku odhan jiray: "Orodoo hebel hebel u tago, uur ka soo qaad." Laga yaaba mararka qaarkoodna siday taariikhda inoogu sheegayso inay gabadhu intaasoo nin khaymad ay la gelayso, kolba kii ay doonto ilmaha ay siinayso. Mujtamac baynu ka hadlaynaa markaa aan dumarka qiimo lahayn, qiimo siinin. Maca daalika Ilaahay wuxuu ku bilaabay qof muslima, qofkii ugu horreeye muslima inuu noqdo gabadh, qofkii ugu horreeye dhintaana oo diintana u dhinta inuu noqdo qof muslimada oo gabadha. Waxaa intaa inoo dheer qofkii ugu horreeye xoolihiisa Islaamka u huray waxay ahayd Khadiija radia Allahu canha, gabadh taajirada oo la yaqaano oo xoolole oo sidayna maanta aynu nahno waa business lady ah oo loo yaqaano milyaneer inay magaalada ay ka tahay, magaalada Maka, ayay diintii Ilaahay xoolaheedii u hortay. Intaan la soo gaadhin Abubakar, intaan la soo gaadhin dadkii ka dambeeyey Cuthmaan oo kale, intaan la soo gaadhin dadkii markii dambe muslimay, Khadiijo ayay ahayd radia Allahu canha qofkii ugu horreeyey ee xoolaheedii u huray diinta Ilaahay biidnihi subxaanahu wa tacaala. Waxaa intaa inoo dheer, hadday sheekadu caynka ay tahay, markii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu soo haajiray, waynu garanaya in hooyadii Abubakar, hooyadii iyo dooray ka ciyaartay, Asmaa binta Abi Bakr radia Allahu canha waxay ka ahayd dadkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu doortay. Gabadh 9 bilood ilmo uura ku sidas, kama yaquulu bacda almu'arikhiin, gabadh foolanaysa oo dee sagaalkii dhammaysay ama ku dhow dhow ayay inta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam quudka u qaaday iyo wuxuu maalintaa cunayo ayay buurta la kori jirtay. Saddexdii cishow Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu dhuumanayay, dee qofkii cuntada u geyn jiray wuxuu ahaa gabadh bay ahayd, oo waxay ahayd Asmaa binta Abi Bakr radia Allahu canha. Gabadh fariida ayay ahayd oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii dambe loo bixiya daata nitaaqayn. Waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa Gabadha muslimadii door muhiima ayay ka ciyaartaa marka la eego diinta. Meel halbowla ana way kaga taallaa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayo bisalaaxiha, hadday gabadhu hagaagto bulshadu way hagaagaysaa. Hadday gabadhu fasaada ay xumaatana, waynu taataaban doonaa, bulshaduna way xumaanaysaa. Gabadh la odhan jiray Umma Sulaym oo dhashay Anas binu Malik, bal xikmadeeda lagu tusaya, waynu naqaana qisadeeda, meel badanna waynu ka maqalay, culamo fara badanna waynu ka dhegaysanay. Umma Sulaym xikmadeeda bal eeg. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu soo haajiray oo la soo qaxay, ayay waxay aragtay raggiioo dee nebiga sala Allahu calayhi wasalam hareeraha ka fadhiya, cilmigii bay ka qaadanayaan, diintii bay ka baranayaan, taqwadii bay ka qaadanayaan. Dee nebigiibay sala Allahu calayhi wasalam had iyo goor la fadhiya. Way u timi markaa nebigii iyadoo ilmaheyd yaraa wadda, ilmo yaroo 10 jira ayay waddaa, ama culammadu yidhahdaan 8 jira, la yidhahdo Anas binu Malik. Anas bay keentay, way u soo badashay, way soo qurxisay, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, ha kuu shaqeeyo kan yari, ha kuu shaqeeyo, ha ku caawiyo. Qof gacanyaro waad u baahan tahay oo markaad weysada ama kabta ama dee wax yar aad diratid, oo dee haddaad wax arrimo waaweyn aad saxaabadda aanad doon inaad aad u diratid, kan yar u diro yaa Rasuul Allah, una ducee bay tidhi, una ducee. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu duceeyo, wuxuu yidhi: Ilaahayu cumrigiisana dheere, risiqna sii ballaadhan, caruurtana u barake. Anas wuu yimaadaa habeenkii, nebigu iska ag fadhiya, waa ilmo yar. Umma Sulaym marka waxay tidhaahdaa ilmaheeda, waxay ku tidhaahdaa: war ii war, maxaad nebiga ka baratay sala Allahu calayhi wasalam? Cilmigii markaa maalintii oo dhan uu dhegaysanaya ilmaha yar ku dhacayay ayuu habeenkii hooyadii u gudbiyaa. Waa hooyo xakiimada oo cilmi iyo caqli Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. Haddaynugu noqonno dib taariikhda ummadda islaamka, waxaad arkaysaa ummadda islaamku ummadda waxay ku dhisnayd dumar. Waayo culammadan aynu dhegaysanno oo dhan dee horta dumar baa dhalay, waa kow. Laakiin ciddii soo ababisay ee maalintii ugu horreysay ku canqarisay cilmi iyo taqwo iyo cabsi ilaah, dee aabbaha muu ahayne, wuxuu ahaa hooyada. Hooyada ayay ahayd. Imaam Axmed binu Xambal waan idinka sheekeynayaa, ama mid mid baa idin taaban karaa. Imaam Axmed binu Xambal wuxuu ka dhashay reer ahlilcilm ah, laakiin fuqara ah. Hooye aabbihii markaa wuu dhintay. Hooyadii markaa, yani gabadha muslimadii doorkii ka ciyaari karto ayaa lagu tusaya hadday ay saalixad ay tahay. Hooyadii marka intay soo kaxayso ilmahan yar ayay la soo gudi jirtay. Waa gudcur, waa madow, magaaladu sideennan dee layrar sidaa ugama wada shidna, kama wada hilaacayaan. Waa saq dhexe, ilmihii yaraabay keentaa masaajidka intaan la adimin. Masaajidkay soo gelisa, halkaa fadhiisa bay tidhaahdaa, xagga dumarkay fadhiisataa, salaat alfajr bay la sugtaa ilmaheeda. Markuu salaat alfajr ay tidhaa, macallinkiyo wax u dhiga daba. Markuu ilmihii yaro kobco, uu yaro weynaaday, ayay habeenkii guriga, yaquulu Axmed bin Xambal asaga iska hadlaya, anoo yar ayay hooyaday odhan jirtay: guriga adiga u nina, guriga adiga u imaama, guriga adiga u sheekha, si nin u hadal, si sheekhnimo ah noola dhaqan, si nin caalimo oo taqwad leh u behave garayo, dee akhlaaq ha lagugu arko. Qiyaama leyl ay odhan jirtay, adiguna tuki, adiga bay leen imaamkii guriga ah. Hooye wuxuu yihi, hooyaday markaanoo ilmo yara, ayadoo iga qur'aan badan oo iga cilmi badan, ila waa nooc min atarbiya, ayay i joojin jirtay, say odhan jirtay: adigu salaada inoo bilow. Wuxuu yidhi, markaan yaro weynaaday ayaan hooyada intaan soo gaaray marxaladeedii baan dhaafay. Markii dambe waxay odhan jirtay: hooye adigu sii wad, anigu waan daalay, wa iska seexan jirtay. Waa xikmad. Markuu 16 jir noqdana waxay tidhi: orodoo ka tag meesha, cilmi doono iyo diin. Waa hooyo. Subxaan Allah. Imaam Ashaafici sidaas lag yatiim buu asna ahaa. Imaam Maalik Maalik binu Anas markuu yaraa ayay hooyadii usoo intay soo qabatay bay usoo bedeshay maryihii culammada, zay alculamaa, hay'at alculamaa bay ugu soo bedeshay. Waxay ku tiri: "Idhab watacallam min Rabiicati ra'y wakhud bikhuliqihi qabla cilmih", wa fii riwaaya "wakhud biadabihi aw min adabihi qabla cilmih". Orda bay tidhi, bax la fadhiiso Rabiicat Ara', waa caalimkii markaa Madiino joogay, edabta ka baro intaanad cilmigiisa ka baranin. Waa tawjiih hooyanimo ah. Waxay ku tusaysaa marka dowrka hooyadu meeshu uu ka taagan yahay tarbiyadda ummadda. Imaam Ibna Taymiya waynu naqaanaa, Axmed bin Cabdilxaliim waa Ibna Taymiya. Waa marka taariikhda ummadda la eego, laga yimaado saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caalim lagu qiyaasi karaa oo la odhan karaa ninkan isku cilmi bay yihiin oo isku fahmi bay yihiin oo isku darajad bay yihiin ma jiro. Wuxuu ahaa nin caalima oo baliiqa oo kaatiba oo mufawah ah oo jamiica almadaahibka wakhtigaa jiray yaqaana oo mutqina oo mujaahida ayuu ahaa. Walaa yakhaaf walaa ta'khudhu fi llahi lawmata laa'im. Nin la midi muu jirin. Wuxuu xambaarsan yahay magacii ayaydii, waa Ibna Taymiya. Lama idhaahdo Axmed bin Cabdilxaliim. Laga yaaba qaar badan haddaan maanta halkan fadhiya haddii aan weydiin lahaa, waar Ibna Taymiya magaciisa, bal magaciisa sheega, inay qaar badan kulli man lahaa inay ka bixi lahayn ayaa laga yaabaa. Magacaynu u naqaana waa Taymiya, waa Ibna Taymiya, waayo ayaydii ayaa la odhan jiray Taymiya oo caalimad ahayd. Marka markii la arkay ilmo yaroo naabiqada ah oo wax loo dhiiba, wixii loo dhiiba xafidaya, oo maasha Allah taqiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, oo cilmi xambaarsan, ayaa la waniyo ilmahaasi yuu la mid yahay? Saa la yidhi ayaydii. Saa la waxaa loo bixinaya Ibna Taymiya. Albukhaari waa la mid, Sufyaan Athawri waa la mid, haddii aan idiin soo qaado Sacad, Leyth bin Sacad waa la mid, culammada Xasan Al-Basri waa la mid, Saciid bin Musayib iyo inantiisu waa la mid. Yacni haddaynu maanta o dhan halkan aynu taagnoona, aynu isnidhaahno teerigareeya ama xusa culammadii ay hooyooyinkood soo koriyeen ama ay athar ku lahaayeen, ma dhammaynayno. Waxaan uga jeedaa markaa hooyadu doorkay ku lahaan karto ilmaha iyo dowrkay ka ciyaari karto jaaliyadda. Ilmihii markaa hadduu yahay ilmo saalixa oo hooyo hagaagsanay ay dhashay, waxaa laga filayaa marka inuu ummaddu ay ka faa'iidaysato oo ummaddu ay dhaxasho wixii ay hooyadii ku shubatay, inan iyo inanba ayagoo isku mida yihiin. Sheeko yar baa dhacda, kollay wada maqasheen, oo ku saabsanayd Saciid bin Musayib radia Allahu canhu waraxima. Ninkaasi wuxuu ahaa nin taabiciya oo laakiin caalima oo ummaddu ay aad iyo aad uga dambayso, sharafna intaasaa ugu filayd. Laakiin waxaa loogu abtiriyaa gabadhuu qabo inuu dhalay Abu Hurayra radia Allahu canhu. Intaa waxaa u dheer inan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qurux iyo akhlaaq iyo cilmiba leh. Amiir almu'miniin iyo caruurtooda iyo dadka umarada iyo dadka xoolaha leh maalin walba mid bay soo direen, waxay dhahaan, bal inantana siiyo inankaan u guurine. Wuu diidaa, ma doonin war inantayda inaan meel fitna a geeyo. Waxaa markaa lasoo sheegay nin ardadiisa ka mida oo dhallinyaro Cabdullaahi bin Abi Wadaaca la odhan jiray ayaa 3 cisho ayuu ka maqnaa xalaqadii. Maalintii dambe ayuu yimi Saciid bin Musayib. Marka wuu sugo, markii xalaqadii ay dhammaatay buu ku yidhi, war maxaa dhacay? 3 cisho kumaan arage, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, yaa imaam buu yidhi, gabadhii baa iga dhimatay, xaaskan qabay ayaa dhimatay. Reerkii reer xaas markaa inan gabadhii baan aasayey, dee xaaskii baan aasayey, saddexdaa cisho waa mashquul baan ahaa, iga raalli ahaa. Wuxuu yidhi, war ma guursatay? Islaamiimka odhanayaan bale waxay kaas muu jeclayn baa la odhanaya iminka. Markaa ma guursatay buu yidhi, 3 cishaa ka soo wareegtaye reer ma yeelatay? Wuxuu yidhi, yaa imaam buu yidhi, waman yuzawijuni? Yaa ii guurinaya bu nin faqiira baan ahay, yaa ii guurinaya? Adduunka 3 diinaar iyo 3 dirham ayaan ka leeyahayba, xoolo aan sheegto oo inaanan ugu geed fadhiisto, aan yarad iyo meher iyo aroos ugu waxaasi maba jiraan buu yidhi.
Yaa ii guurinaya inantiisa? Wuxuu ihi, aniga ka war haddaan kuu guuriya inantayda Faatima bintu Saciid. Wuxuu ihi, marka argagax ba horta waan miyaan naxa mise waan farxa? Ma shaki baa waxaan wadaadku miyuu yaro waashay mise wuxuu ku hadlayaa xaqiiqad? Ii meheri buu ihi. Waaye labu u yeedhay marka, waar markhaati ka noqda inaan ninkan inantaydii aan siiyey. Wuxuu yidhi marka, waxaan hay faqiir kaxyaan sacluug, shil ma haysta buu yidhi, waanan soomanaa. Gurigii baan iska tago, iska soo afur wataa la tukaday, waan tegey gurigii baan iska dhex fadhiis. Wuxuu yidhi marka, qurus yaroo roodhiyo angegan aan saliid anoo ku dhuuqaya, wax kale guriga ima yaalaan buu yidhi, in yaroo milixoo angegan ayaa albaabka la garaacay. Faqultu man, waa kuma? Qaala Saciid, waa Saciid buu yidhi. Wuxuu yidhi, Saciid waan aqaanayba, magaci wuu igu soo dhacay buu yidhi. Tolo ma Saciid hebel hebel baa mise waa Saciid hebel hebel mise waa ninka Saciid bin Musayib mooyaane? Waayo buu yidhi, 40 sannadood waxay ahayd caadadiisu inuu cishaayo uu tukado, uu gurigiisa uu tago, cid lamuu hadli jira. Albaabkii baan furay, waaba Saciid ibn Musayib taagan meeshii. Maxaa dhacay buu yidhi, maad ii yeedhi anaa ku iman lahaaye. Maya buu yidhi, laakiin waxaan dareemay buu yidhi inaanay cadaalad ahayn inaad keligaa caawa seexatid ayadoo gabadhii guriga magaalada, gabadhaadii magaalada ay joogto. Wuxuu yidhi markaa intuu ka yaro dhaqaaqay, mise waaba gabadhii halkan taagan buu yidhi, waaba gabadhii halkan taagan. Wuxuu yidhi marka wuu soo riixay albaabkii, buu noo soo xidhay. Maanu wada sheekaysanin, maanu haasaawin, caankay u egta garan maayo, niqaab bay xidhan tahay, ayadus ima garanayso. Inan dee maasha Allah Facebooka ragga kala haasaawadana may ahayn, inan maasha Allah sawir cad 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 oo qurux badana inta Facebooka soo geliso hadhowna dhagax yaroo madow kaaga soo baxana may ahayn, may ahayn. Ee waxay ahayd gabadh dee ku eeg oo gurigeeda taqaana oo diinteeda taqaana. Wuxuu yidhi markii ay soo gashay oo albaabkii noo xidhay ayay inantii suuxday naxdid aawadeed. Anna wuxuu yidhi marka waa naxay horta. Wuxuu yidhi lugtan ku yaro dhuftay roodhidii iyo ciid iyo milixdii iyo waxaan sidii ceebtaada arkin ee is astur. Wuxuu yidhi waan cararay, dushaan isku taagay, waan qayliyey, hooyadana guriga ka maqantay. Waxaan idhi yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, zawajanii Saciid ibnu Musayib ibnatah. Saciid ibnu Musayib inantiisii wuu ii guuriye. Hadday aragtaan birto guriga gabadh ka soo baxaysa, ha odhanina wadaadka suuqa madow buu maraya, ee ilaaliya ee ogsoonaada. Wuxuu yidhi islaan xaafadaydoo jaarkayga ah ayaa tidhi kadibt, beenaalaa tahay bay tidhi. Saciid ibnu Musayib muxuu inantaada sacluug adigoo kale ugu daraya? Hooyadii bay maqashay buuhi qayladii, waxay igu tidhi in lamastaha, haddii aad inantaa taabatid, fa waylaka uma waylak, waan ku dilaya haddaad inantaa taabatid bay. Wuxuu yidhi way islaantii baa timi, inantii baa gurigii baa layga saaray. Markii gurigii layga saaray ayaa hadhow lay yeedhay, inantiioo la qaaday, lasoo qurxiyey, lasoo hagaajiyey, dee maasha Allah laysoo diyaariyey. Wuxuu yidhi waan soo galay, famaa ra'aytu ajmala minha qad, gabadh ka qurux badan weligay iyo Allahay madaxay kumay soo dhicin buu yidhi. Waa nicma. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii baa dee labayk allahuma labayk. Kabacdi buu yidhi subaxdii baan kacay, idan iminka arday baan ahay, odayga dee aan inanta ka guursana waa macallinkayga, ma habsaami karo. Waan tegey buu yidhi, waan baxay, waxaan doonay inaan baxo. Ilaa ayna bay ku tiri, xaggaad tegaysaa? Dee odaygii Sheekh Saciid ibnu Musayib baan kasoo dhiganaya. Qaalat ijlis fa cilma abi cindii, wuxuu aabbahay yaqaano oo dhanba anigaa haye, bal yaro fadhiisa bay tiri, oo kaadi anaa wax ku dhigaye. Hablaha maanta intooda badan, ilaa maa raxima rabbuk, marka la guursado midka odhanaysa cilmi baan ku hayaa ma jirto ama waxbaan ku dhigayaa ma iskaba daataa, laakiin laga yaabaa inay ku tidhaahdo bal inagee Sheraton ama inagee meel kale inagee, ama adduun iyo umuurihiisa ay ka dhammaan weydo. Inantaa culammadii marka way xallileen, waxay yidhaahdeen yaa soo tarbiyadeeyey, fadliga yaa la siiyaa haddaba Oo loogu abtiriya khayrkan? Ma Saciid bin Musayib mise hooyadeed wixii dumara guriga joogay? Waxaa la yidhi aabbuhu shaqo kumuu lahay aabbuhu, waayo aabbuhu dee markuu guriga subaxdii ka baxo masaajidkuu fadhiista, duruus buu akhriya habeen oo dhan iyo maalin oo dhan, cishaay buu ka soo rawaxaa. Goormuu wax tarbiyadeeya? Goormuu wax u dhigaa carruurta? Goormuu kala dabara? Maba waqti ma hayo. Laakiin xikmaddu waxa weye waxay ku aasantay waa hooyada baa la yidhi. Marka gabadha muslimadda ee Soomaaliyeed haddii ay garanayso doorkeeda iyo muhimadda ay leedahay, waxay u dhexda waxay u xidhan lahayd inay caruur wanaagsan inoo soo kordhiyaan, ay inoo soo koriyaan. Waxaa tii markaa dumarka iyagoo intaa le intii lagu leeyahay baynu sheegaynaa. Waxaa timi dowr almar'ati alfaasida, gabadha faasidada ee aan muslimad hagaagsan ahayn. Haddii aynu runtii ay u gudagal aynu u gudagallo ama ay dee inala joogto mafaasidkay leedahay ayaynu taataabanaynaa qudheeda. Kow, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay fitnadii ugu horreysay reer Bani Israa'iil lagu rogay ama lagu ibtileeyey dumarkay ahayd. Ina awala fitnati Bani Israa'iil kaanat fi nnisaa, kaanat fi nnisaa, dumarka. Dumarkii markay u taag heli waayeen oo dumarkii reer Bani Israa'iil ay qaseen bay Ilaahayna subxaanahu wa tacala reer Bani Israa'iil uu rogay. Gabadhu haddii ay saalixa tahay mujtamaca way hagaajinaysaa, haddii ay faasida tahayna mujtamaca way hallikaysaa, mujtamaca way hallikaysaa, way rogaysaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiska wuxuu ku yihi: ittaqu dunya wattaqu nnisaa. Adduunkana iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya. Waayo gabadhii haddii aanay saalixad ahayn, ay taalixad tahay, waa musiiba. Inta waxaa u dheer, hooyadii haddii aanay saalixad ahayn, caruurtii aynu ka rajaynaynay iyo salaaxii aynu ka rajaynay carruurta iyo durriyaddan ka sugaynay waa ka shub. Hadday hooyadu hooyo ay tahay aan ilmihii Qur-aanka baraynin oo aan diintii baraynin oo aan akhlaaqdii baraynin oo ilmaha caynka loo ixtiraamo aan baraynin, caynka aabbahood ay u ixtiraamo aan baraynin, dee waa ka soco. Waxaa idinka sheekaynayaa gabadh gaalo ah, waa gabadh madow oo soo muslinto, marka hore gaalo ahayd. Ayaa gabadhaasi waxaa iga yaabiyey, gabadha anaaba soo muslimiyey, waxaa iga yaabiyey marka la soo muslimiy, yani anaa u qabtay shahaadadda. Waxaa iga yaabiyey gabadhani siday ninkeeda ula dhaqanto. Nin baan u guuriyey kaloo madow, African American, waxaanu deganay markaa Maryland meel la dhahdo oo Maraykanka ah. Ninkii markaa wuxuu igu dhahdaa, Saciid Imaam buu dhahdaa, gabadhu waa cajiib, gabadhu Ilaahay noo barakay. Dumarka African American waxaa lagu yaqaana dad dumarka madmadoowe soo muslimee Maraykanka degan inay taf yihiinoo ay ad adag yihiinoo taagtaagan yihiinoo ninka halkaa hadi goor ay kaga jiraanoo oo laga cawdu billaysto. Ninkana gabadhiisa wuu ammaanaya, waana aad buu ugu faraxsan yahay. Inantii baan u yeedhay, ii warran baan ku idhi. Waxay tidhi, caynka ninka loola dhaqmo, ninka caynka loola dhaqmo waxaan ka bartay hooyaday. Haye, waxay tidhi, hooyaday waa hooyadoo gaala iyo aabbaheedoo gaala ah. Hooyadeed hooyada bay tidhi, markuu aabbahay yimaado, intaanu imaanin bay annakana sii diyaarin jirtay, way noo sii maydhi jirtay, looshin bayna sii marin jirtay, wayna sii qurxin jirtay, cadar bay noo sii marmarin jirtay, annakoo diyaara oo aad moodin inaan dee aroos tegayno, xaflad aan tegayno qurqurux badan oo naloo sii maydho, naloo sii subka baa aabbahay yimaada. Markuu jeliska uu alba maftaaxa ku dhufto ay tidhaha, dusha kora yaaca. Waxay tidhi marka aabbahay hooyaday halkaa tuwaal baa u saaran, aabbahay kursi baa albaabkay u dhigtay bay tidhi, kursigii bay ku fadhiisisaa, kabahay ka bixisaa, maryihii uu xidhnaaye saray ka bixisaa, tuwaalkiina way siisaa. Waxay tihi, musqusha galoo soo maydho. Alaabtiisii bay tihi markaa musqusha ayay u taallaa.
Markuu ka soo baxo, uu musqusha ka soo baxo, cuntadii oo diyaara ayuu u yimaadaa. 2 saacadood ayuu asagu nastaa ama uu raaxaystaa, maruu cunto cunayo, maruu hooyo la sheekaysto. 2 saacadood kabacdi baa nala siiyaa, bay tihi, idniga inaanu aabbahay u soo degno. Markaasaanu soo degnaa, saanu la ciyaaraa, aanu dhudhunkannaa. Hadhowna say tahay, orda daba seexda, aabbihiin berito wuu kala hayaa. Ixtiraamka markaa ninka caynka loo ixtiraamo waxaan ka bartay hooyaday. Kabacdina waxaan akhriyay sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo caynka ragga loola dhaqmo ayaan bartay. Waxaa jira rag fara badan oo halkan aan maanta hadlaynin oo sida fiidmeerta guriga ka warwareega, oo meelaha maalin dhan buu maqaaxi buu ka soo sheekaynaya, halkan buu kolba halka mar buu hebel leeroo tegaya, hebel baan meel geeyay buu odhanaya. Inta wuxuu sugayaa intay tii ka seexanayso. Wuxuu leeyahay, Ilaahayow, Ilaahayow, tii bas si uun dheh. Wuxuu sugayaa intay tii guriga maasha Allah ka seexanayso, waayo wuxuu ogyahay markuu jadha guriga soo galo inaan lagu bilaabayo: maxaad qabatay? Xaggaad tagtay? Maxaad samaysay? Dagaal buu marka u diyaar yahay, dagaal. Wallaahi mid wuxuu igu yidhi, qaylan guriga marka albaabka sidaa u fura, waxaad moodaa, buu yidhi, inay aniga isugayso, buu yidhi. Markan albaabka sidaa u fura, waa ayay soo fatahdaa, ayadoo qaylinaysan ka seexdaa, buu yidhi. Ayadoo qaylinaysan waan soo toosaa. Saan dhaha buu tara habeen waxaa dhan qaylinaysay mise way nasatay. Waxaa looga jeedaa marka carruurtii ka warran maari markaa carruurtaadii. Wuxuu yidhi, carruurtii ima ixtiraamaan, ima maqlaan, igama dambeeyaan, waxba igama dhegaystaan, waxba igama dhegaystaan. Waxay ku tidhahdaa saaqid, sida aabbaha saaqid ha noqon, ku tidhahdaa carruurta, orda wax akhriso, bilaa macne ha noqon, orda wax akhriso. Waa dumarka laga acuudu billaysto. Gabadhu haddani ay saalixadan oo aan ay faasido tahay, reerkii iyo bulshadii way gubaysaa. Waxaa masaa'ib ah oo annakana lagu ibtileeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinka badbaadiye fasaadka gabadha, waxa ka mida dumarkii inay baxayaan. Miyaa aragteen dumar habeenkii guuraynaya? Miyaa maqasheen weli? Waxaanu u naqaanay gabadhu hadday cishaay, markay cishaay wixii ka dambeeya, haddii aanay khayr ku maqnayn, inay ceebta inay gurigeeda ka maqnaato gabadhu. Annaka waxaa Ilaahay nagu ibtileeyey dumar doon inay habeen oo dhan soo jeedaan. War ma security ba? Maxaa xaggaa la tegayaa? Aroosyaa la samaysanaya, xafladu. Weekendka aanu aroos jirin ayagaa iscasuumaya. Ilaahay haynoo barakay dumarka. Waxaynu naqaanay dumar dee maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada asture, dumar gurigooda u soo hoyda. Masaa'ibka imika annaka xaggayaga Westka marka la eego na haysta waxa weeye, gabadhii waxay doonaysaa inay habeen oo dhan ama waa xaflad ama meelay kasoo sheekaynaysaa. Qaar baad habeenkii aad mooday night shift gelayaanba. Ilaahayna wuxuu nagu yihi, quwa anfusakum wa ahliikum. Ilahay wuxuu nagu amray inaynu inaku iyo dumar reeraheena inaynu badbaadinno. Ninkana waxaa lagu amray, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga waxaad ku amartaa inay tukadaan, una sabr. Meelay ku taallo Qur'aanka ma jirto gabadhaadu habeenkii ha guurayso una sabr, ma jirto meel. Xadiisna kumaan arag, aayadna kumaan arag meel ay shariicaddu dumarka u ogolaanayso inay meelaha habeen oo dhan ay sida fiidmeerta ay lugeeyaan oo aroosyo ka soo tumaana ama ay ma jirto. Gabadhu marka, gabadha muslimadda ah waxaa laga filayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsato oo ninkeeda iyo reerkeeda ay dar yeesho. Gabadha saalixadda waxaa lagu yaqaanaa inay dar yeesho reerkeeda iyo ninkeeda. Waa taqa xadiiskii Uma Sulaym wada maqashe. Umu Sulaym waxaa guursaday nin baa guursaday Ansaarta ah.
Ilmay isu dhaleen, ilmihii baa ka xanuunsaday. Ilmihii baa markuu xanuunsaday wuu dhintay ilmihii, odaygiiyo maqan. Ilmihii bay aastay, reeshaqadii bay dhammaysay, habeenkii bay isu diyaarisay ninkeeda, way cashaysiisay, ninkeedii bay isu diyaarisay. Markii wax walba dhammaadeen bay tidhi, ka warran bay tidhi, hadduu qof ammaano inagaga tago, hadhana uu ammaanadiisii uu la noqdo, inaynu ka xumaano, aynu ka xanaaqno, ma waajib bay nagu tahay? Dee maya, ammaanada celi buu yidhi, maxaa ku waalay? Waxay haddaba Ilaahay ammaanuu ina siiyeyo, ammaanadiina wuu la noqday. Ilmo yaroo ammaano uu ina siiyo, ammaanadiina wuu la noqday. Wuu xanaaqo, wuxuu yidhi, maano ilmahayga dhintay ayaad isu qurxisay, i cashaysiisay, ad waxaad waa uu cadhooday, waabuu duday. Nebigiibuu u tegey sala allahu calayhi wasalam. Waa nin dudaya markaa. Gabadhii caynkaasay Uma Sulaym caynkaasay igu samaysay buuhi, yaa rasuul Allah. Wuxuu ihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, way axsanat, way hagaajisay arrinta. Ilaahayna xalayto ilmo ayuu idinka abuuray. Culammadu waxay dhahdeen ilmahaasi dhashay habeenka ilmaha uu Ilaahay abuuray markuu dhashay uu weynaaday, horta 10 inan oo xaafida ayuu Ilaahay siiyey. Khayrkii adduunka iyo aakhirana wuu siiyey. Ilmo saalixa buu ahaa, ilmo saalixa ayuu ahaa. Dadka meelo fara badan ragga Soomaaliya waxay ka ashkatoodaan, waxay yidhahdaan dumarka iyagu waxay isqurxiyaan oo ay isdiyaariyaan waa marka aroos la tegayo. Soo dhab maaha? Iska qirta, dumarka idinma arkayaane, iska qirta, idinma arkayaane. Gabadhaynu dumarkeenu haddii maasha Allah habeenka aroos jiro diricii ugu dambeeyey, dahabka meel allaaliya meel ka keenan garan mayne, way iska lulaan. Dumarku berigii hore waxaa la yidhi dacas bay isa dhici jireen, intay ismariyaan baa la yidhi bahalkii maxaa la odhan jiray, mayba beri boorarkii berigii dambe u yihiin boorarkii. Iminka gabadhu makiyaash bay tegaysaa, saaloon bay tegaysaa, timahay soo feedhaysaa, wayse soo qurxinaysaayo caynka. Gabadhiiaad xuural cayn moodid ayaa kaa baxaysa, waxay soo noqonaysaa iyadiyo daalan, diricii iyo dahabkii iyo wixii aad u iibisay ma ayado ama iyadu iibsatayba, adugu kolleyba horta laa tatamatacu bih. Dadka dabadda jooga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkooda siiyey. Nin baa ka sheekeynayey, wuxuu yidhi gabadhaydiibaa waa la soo hadlay, waxaan ku idhi caawa waynala casuumay, diyaargarow, casuumad ayaa caawa jirta, diyaargarow. Wuxuu yidhi gabadhii baan u imi, maykab bay isa sii marisay, way isa sii qurxisay, xamuurad bahalkii indhaha, maxay xirribo beena oo aad moodid kuwii gorayada, in dhabanadii bay casaysay, cidiyo beena oo fayka ayay iska taagtay. Wuxuu yidhi gabadhii oo aad moodid xuural cayn baan gurigii imi oo diyaar ah. Gabadh markaa waan fadhiisay, kabihii baan iska bixiyey, way iyara sugtay, de waxay sugaysaa intaan maydhmaydhanayo. Waan maydhmaydhay, bajaamahaygii baan iska soo xidhay, macawisaydii, waan dhex fadhiisay gurigii. Waar maxaa dhacay bay tiri, miyaanayna baxaynin? Wuxuu yidhi maanta innaka iscasuunay, innaka ayaa iscasuunay, oo waxaan u darsaday wuhi gabadhaydii quruxda badnayd inaan mar kale arka ayaan jeclaaday. Marka Ilaahay ha ku barakeeyo, waad qurux badan tahay, sidaa inoogu joog buu yidhi. Waxay tihi makaa dhabba? Haa buu yidhi. Oo kaftan maaha? Maaha kaftan. Wuxuu yidhi intay sidaa tidhi ayaa wixii ay dibnaha marisay iyo wixii ay dhabanada marisay iyo wixii indhaha marisayba sidaa isku dhamboqday buu yidhi. Cifriid yar baa ka soo baxay buu yidhi meeshii, ilaan kalar walba uu leeyahay. Cifriid yar hooyo ku kadab gobay tidhi markaa, waa kan hooyo ku kadab go. Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay ninkeeda isu qurxiso, oo haddii ay doonayso xaflad iyo inay bedelato iyo caynka, inay waqti munaasiba ay ka bax ay u timaado, ay tagto oo aanay ka noqoto. Wadaad waadada ka mid ah Wadaad wadaadada ka mida ayaa wuxuu yidhi gabadh, wadaad sheekh macruuf oo la yaqaano, halkana mar idinku yimi, ayaa wuxuu ka sheekeeyey qoysku caynkuu u dhaqmi lahaa iyo raxmadda iyo mawadadda iyo jacaylka. Wuxuu yidhi markaa gabadh baa muxaadaradii bay dhegaysatay, waxay tidhi: "Caawa sheikhu wuxuu sheegayo ayaan ku dhaqmaya." Wuxuu yidhi way tagtay, gurigii bay diyaarisay, uunsi bay ku shiday, casho wanaagsan bay samaysay, iyadii baa isqurxisay, miiskii bay cuntadii dhigtay. Wadaadkii baa guriga soo galay. Wadaadkii markaa wuu yara yaabay, dee meeshii qiiqu sida isu haysto, ayadii oo dhalaalaysa. Wuu iska aamusay, cashadii buu cunay, shaah baa loo keenay, wuu iska fadhiistay. Hadha buu naa heblaayo, caawa yaa inoo imanaya? Say tiri: "Cid inoo iman maysee, adiga ayaan isu kaa qurxiye." Rasuulillah, ma kaa dhabbaa? Way soo noqoto, way xanaaqday. Waxay tii: "Maryii baan iska bixiyey, waan iska seexday." Sheekhii bay tihi: "Nasiixaddii aadna siisay may shaqaynin, oo dee ninkayga imuu qadarin juhuud jahdigan isgeliyey iyo dadaalkan isgeliyey iyo wixii muu qadarin." Wuxuu ku yidhi sheekhu, wuxuu yidhi: "Kaagamuu baranin. Hadduu kaaga baran lahaa oo maalin walba isu qurxin lahayd ama wiig walba isu qurxin lahayd, dee wuu qadari lahaa. Laakiin wuxuu bartay marka la isqurxiyo ee dahab layska lulo ee dibnaha la caseeyo inay tahay mar la baxayo." Marka waxaan leeyahay gabadha muslimadda ee weliba soomaaliyadda inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsato oo ay ka fogaato waxyaabahaas oo kale, risaaladii loo dhiibana inay fahamto. Waxaan ku soo gunaanadayaa marka, kow, rag iyo dumarba horta inaynu ku dhaqanno bikitaab illah, ina kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo. Ha uguna horayso alqawaama. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay oo wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Qawaamaddu markaa waa maxay? Inuu ninku uu noqdo madaxii guriga. Maaha inuu noqdo jeeniga ama dabadhilifka, maaha. Waa madax, waa qofkii mas-uulkii guriga. Waayo, yowma alqiyaamaha waxaa la weydiinayaa mas-uuliyadda guriga waa ninka, isagaa lagu horreysiinaya. Waxaa lagu horreysiinayaa: gabadhaadu xaggay tagtay? Inantaadu xaggay tagtay? Carruurtaadu maxay cuneen? Maxaa gurigaaga ka jiray? Ma telefisyoon iyo fusuq iyo fasaad iyo musalsalaad ba la daawan jiray, mise muxaadaraad iyo duruus iyo cilmiba guriga lagu akhrisan jiray? Ma telefoon iyo maxay ghiiba iyo namiima ayaa ka socotay, mise dikrullaha iyo waxa ka socday wax Ilaahay la xusayo? Ninka ayaa laga waraysanaya. Gabadhu marka Ilaahay wuxuu sameeyey Aadam, Aadanna Xaawo ayuu ag dhigay ku laray. Ninkuna waa markaa wuxuu taagan yahay maqaam Aadam aabbaheen calayhi salaam, gabadhuna waa Xaawoo kale. Hadafkuna waxay ahaayeen ina dhuriya saalixa ay keenaan, khulafaa Ilaahay ugu talagalay, "Inii jaacilun fi lardi khaliifa." Khulaafada, khilaafadda Ilaahay ka hadlay, inay ka wada shaqeeyaan ninka iyo gabadhuba, inay labaduba ku dadaalaan ayaa la doonaya. Waxaan idinku celinaya oon aad iyo aada ugu celcelinaya, gabadha muslimaddii inay Ilaahay ka cabsato, ay u sabirto ninkeeda iyo caruurteeda iyo risaaladii Ilaahay u dhiibay inay xambaarato, ay la socoto, aanay ku mashquulin waxyaabo bilaa macno ah iyo tafahaat dunya iyo heblaaya la guursadayo, heblaaya la mehersadayo, hudheerkaasa lagu qabsaday iyo heblaaya la isfurayo, waxyaabaha. Laakiin inay ka fakirto caynka reerkeeda u badbaadin lahayd. Ninkanu markaa asaguna qawaamadii laga filayey inuu la yimaado. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kii Qur-aan ku sheegay: "Quu ahliikum, quu anfusakum wa ahliikum." Waa kii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Aniga intaasay iga tahay waano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Horena waan idinku sheegay, muxaadaradani waxay ahayd dowra almar'a fi lislaam. Ugumana jeedo inaan dumarka la cambaareeyo ama ragga in ziyaada ah la saaro. Ragguna tooda way leeyihiin, dumarkuna tooda way leeyihiin. Insha Allah marka dambena wada hadalna waxaa laga yaabaa inaynu waajibaadka rag laga hadlo. Oo waxaan arkaa aniga aad iyo aadan u arkaa, ninkii horta geedkii nin la odhan jiray wuu dhammaaday. Xagga yaga Wax rag la yidhaahdaa ma joogaan, waanu aad bu ugu yari. Xuquuqda waddanka iyagu afar darajadood weeye. Ixtiraamku afar darajadood weeye. Ixtiraamka ugu horeeya waxa weeye waxaa la siiyaa iyo xuquuqda ugu horeysa waxaa la siiyaa waa dumarka. Xuquuqda labaad iyo ixtiraamka labaadna waxaa la siiyaa waa caruurta. Ta saddexaad maxaa u malaynaysaan? Waa ayga iyo bisadaha la siiyaa. Xuquuqda afaraadna waxa weeye ragga. Ragga ayaa la siiyaa. Markaa raggii kusoo socday horta Yurub iyo anugu imanaya Maraykankow, dee ahlan wasahlan, caynkaasaanu ku noolay horta. Haddaad jeceshayna number fourka gashaan, nala soo gashaana, dee ahlan wasahlan. Haddii kale qawaamadiina iyo sharaftiina iyo cizadiina Ilaahay idin siiyey fii araadi almuslimiin, taa nicmaysta, taa hala nicmaysto. Marka raggana maalin baa lala hadli doonaa, laakiin muxaadaradan waxay ku saabsanayd dumarka. Walilaahi alxamdu walfadl walmina. Subxaana rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamd.
نحيي فينا